Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maxaa sportka ku cusub? Waxaan soo qaadan doonaa Vinicius to Arsenal. Weli rajo weyn aasaake ka jirto dhanka Vinicius ilaa iyo saaka xitaa Alvarez waaye to Arsenal. Ilaa maxaa ka cusub? Kooxaha Chelsea walaa Liverpool walaa Manchester walaa Man City walaa Barcelona. War saaxiibayaal, ku saaraa oo letaan igloobina ilaa sheerta. Saakay waan faraxsanahay, waxaan ku farxayaa waa wax aan ka helay adduunyada Ilaahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu qadan wamaa tadrii nafsun biayin ardin tamuut. Haddaa israacisaan, haddaa ku farxdaan, haddaa ku hamisaan waxaa adduunyada ka heshaan, beri ma ogaan kartiin maalinta la geeriyoodo ama la dhinto waxaa lagala kulmi doono Allah subxaana wa tacaala. Micnaha inagu waxaan leenahay riyooyin, waxaan leenahay rajooyin, waxaan leenahay farxadooyin, waxaan leenahay murugoodin. Waxaasoo dhan maalinta la geeriyoodo ama yoolo qiyaamaha la tago, midkiin ma garan karo waxa uu la kala kulmaayo Allah subxana wa tacaala. Marka waxaan saxibada leeyahay, qof kasta wuxuu iska leeyahay riyo, qof kasta wuxuu leeyahay muraad, qof kasta wuxuu leeyahay riyo gooniya. Marka Ilaahay hanoo wada sahlo. Intii muraad leh Allah u sahasho, intii rajo leh Allah siiyo. Laakiin waxaan dhahay waxaan ku guulaystay oo Ilaahay riyadeedii iigu rumeeyey waa istikfaarta iyo waxaan dhahay saliga Nebiga. Haddaad dhahdid astakfirullah oo maalintii aad rakuntid aana ku darto salliga Nebiga, hubanti la'aan waa guulaysanaysaa oo waa helaysaa riyada iyo rajada iyo hamiga iyo kurbadana Ilahay kaa qaadaaba. Ilahay muxuu kale ku leeyahay Qur'aanka Kariimka isagoo noo iftiiminaayo in qiyaamaha uusan fogeen, balse inagu inuu yahay qiyaamaha wax dheer. Inahum yarawnahu baciid wanaraahu qariib. Micnaha waxay u malaynayaan in maalinta qiyaamaha uu fog yahay, balse micnaha waxay tahay inahum yarawnahu baciid. Micnaha waxay u malaynayaan wax aad u fog, wanaraahu waxay arki doonaan ama arkayaanba qariib, in micnaha yowmal qiyaamaha ay dhow tahay. Waatu nabigin lahaaba aniga iyo saacadda qiyaamaha waxaynu isku nahay labadaas far. Micnaha saacadda qiyaamaha xilliga ay dhacayso iyo xilligayga ama xilliga nebiga u joogo dhahay, wuxuu dhahay labadaas far oo isku dheggan ayay yihiin. Laakiin inaga waxaa iska nahay ibni Aadam, riyo sawiro, rajo sawiro, xumaan sheeg, dadki waxaa waa aflagaadee, dadka dhib, dadka laqdabee, dadka qayaan, dhibaato geyso, balaayo sameyso. Micnaha maalinta aad dhibato Allah subxaana wa tacaala waxaa kala kulmi doontaa wixii aan darsatay. Marka la geeriyoodo ha iloobina, waatuu Ilahay, waatuu Nabiga sal u dhahay xitaa qofku xitaa waxaa hadli doono fariinadiisa oo ku maqasa furi doonto, xaggaasu igeeyey ama xaggaas i geysay, waxaas igu sameeyey ama waxaas igu samaysay. Micnaha xitaa qofka ma hadlaayo afkiisa oo waxaa hadlaayo xubnihiisa. Marka Ilahay naga dhigo kuwo xumaad iska reebo, kuwo wanaaggiis faro. Aniga xaqiiqdii intaa ku jira social mediahan waxyaabaha igu dhibka badnaa waxaa ka mid ahaa in asxaabta qaar dhahaan waxaa tahaa beenaale. Xaqiiqdii ani inaan saaka intaa soo fadhiisto been idiin sheego ama wax been ah aa idiin mal aweeliyo, maxaan ka faa'iidayaa? Waa nothing. Wallahi saaka waa dhaaranayaa oo bilah waa dhaaranayaa oo tala waa dhaaranayaa. Haddii kugu jirto yuu Cali waxyaabahan uu soo gudbiyo jeebkiisu kala imaadaa, wallahi ma kala imaado. Hadday kugu jirto yuu waxaan wuxuu ka raadiyaa views oo yuu waxaan wuxuu ka helaa qadaadiic ama qarash, nolosheyda intaa YouTube ku jiray $1 iska dhaaf, xitaa iska dhaaf nus dollar, xitaa iska dhaaf 20 senti, war xitaa ma ka dhadhamin oo ma ka helin xitaa 1 senti oo YouTube kiiga imaado. Ma jeclaa sheega waxyaabaha anaan igu jiro, laakiin weligay inaanan dhadhamin ama xitaa waxba ka qaadanin YouTube soo fariisanaayo oo waxaan ii sheegaya xitaa inaan xitaa hal senti aan ka helin, liannahu YouTube-kayga maba u diiwaan gashno heer aan wax ka sameeyo, maba u macnaa jadwalka maba ku jiraba oo YouTube-kayga ma u samaysno inaan wax ka dhaxlo ama lacag ka sameeyo. Wallaahi alcadiim ma ku samaysno, mana ku jirto. Yes, inaan riyo leeyahay, rajo leeyahay mustaqbalka, laakiin waqti xaadirkan inaanan ka qaadanin hal senti. Miyaan isticmaalaa TikTok Live?
Saa wax u sameeyo ama gifti u helo ama lacag u helo? Maya. Haddaa sameeyo waxaa beeninayaa xadiiska nebiga. Waa tii saxaabi uu nebiga ugu yimaaday masaajidka, uu yidhi: "Nebi Allo, waxa ay haysato kurbo oo waxaa liigu leeyahay deen." Nebiga muusan dhihin aan ku siiyo qarashaad ku maaree noloshaada. Cagsiis wuxuu siiyey duco, wuxuu siiyey xadiis, wuxuu u sheegay Qur'aan, uu dhahay: "Ilaahay ku bari, kurbada iyo deenta iyo waxaa lagu leeyahay ilah kaa qaadayaa." Miyuusan awoodin nabi sal miyuusan awood xilligaas nabigaas inuu siiyo lacag, inuu siiyo, uu yidhaahdo: "Deen maa lagu leeyahay? Haa, how halaan qaado, iska bixi." Maxaa kas lagaaga leeyahay? Haa, u tagay waxaa dhahdaa: "Nebiga Ilaahay ayaa i dhahay u cafi ama nebiga Ilaahay ka qaado ayuu dhahay." Ma dhihin, laakiin muxuu dhahay? Ducooyinuu siiyey, uu yidhi: "Ku duceyso oo Ilaahay ku bari, waad helaysaa waxaad u baahan tahay." Marka ina aniga intaa soo fadhiisto TikTok aa dhaho waa isu geliya, waa isiiya, maxaa ka weyn inaan aamino Allahii i abuurtay inuu yahay rasaaq, inuu yahay mid wax bixiyo, inuu yahay mid addoonkiisa markuu wax weydiisto uu Ilaah siiyo. Xal waxaa laga sheekayey sheeko ka dhacday Etoobiya. Waxaa la yidhaha nin ayaa wuxuu Ilaahay ka baryay inuu shaqo siiyo. Wuxuu ku ducaystay: "Ilaah, waxaan rabaa shaqo un. Ilaahay, waxaan rabaa inaad ii sahso shaqo un." Waxaa la siiyey shaqo, balse ay ahayd shaqo ku jirto xaaraan, doofaar iyo khamri. Markuu ninkii u tagay shaqada ayuu wuxuu la kulmay in shaqadu ay tahay shaqo xaaraan ah. Haddii la shaqaysto waa shaqo doofaar ku jirto, khamri ku jiro, wax Ilaahay raalli ka ahayn ay ku jiraan waayaba. Kadib wuxuu ku fikri, wuxuu dhahay: "Ilaahayo, waxaan ku weydiistay shaqo un, laakiin ma ku weydiisanin shaqo kheyr qabto ama shaqo wanaagsan. Markaad waxaa rabaa inaa Ilaahay ma kaleto isiiso shaqo aan xaaraan ahayn." Marka ogaaw, Ilaahay waxaa ka bariso oo uga bariso si qalbiyana waa helaysaa. Ana sheekh ma ihi, waa idiin sheegaa. Marka saakin waxaa jecel saaxiib inta nila wadaago. Ilaahay waxaa waa amuuraheena hanoo wada sahlo. Rayooyinaa leenahay, rajooyinaa leeyahay. Dadka ani sheekeeye mihi inaa saaki idin dhaho YouTube-kaygaas hal santi kama qaadanin. Weligii hore muu sheegin. Maxaa yeelay waxyaabaha qofka isagu haysto, waxyaabaha qofka isaga ku dhex jiro, waxaa fiican inuu asaga haysto. Laakiin marka aa hor timaado asxaabtaada, marka aa hor timaado dadkaaga, marka aa hor timaado dadka ugu dhow, waa inaysan kaa dareemin waxa adiga tahay, balse kaa dareemaan cabsida Ilaahay, kaa dareemaan wanaag. Nabigeena muxuu dhahay? Dadku waxaa la weydiiyey: "Dadku maxaa ugu badan ee ku gala jannada?" Markaasuu dhahay: "Alla ka cabsi iyo xusn quluq." Xusn quluq micnaha qofku jannada ugu micnaha ku galo ugu yar waxaa waaye inuu Ilaahay ka cabsado, tukado, soomo iyo inay ka micnaha ka nabad helaan ummad Ilaahay. Xusn quluq, ha ahaada gaal, ha ahaada islaam, ha ahaada mid dhib badan yuusan ahaanin, inuu qofkaasi kaa nabad galo iyo inay noqoto qof Ilaahay raali geliyey, tukado, soomo, salaado. Waxaa ahaanaysaa qofka ku galo jannada, ayuu Nabi sal slam u yidhiba. Marka saaxiibayaal, raali ahaada, warshiiq ma ihi, afar xabo waaye. Waxaa waaye wadaad kasoo dhegeysta. Marka igu qaataba. Saakay maxaa ka cusub Vinicius iyo Arsenal? Weli waxaa leeyahay rajo weynaa jirto oo Viniya saaki khamiis waaye, biri jimca waaye, waa kal fadhigii, waa isku imaatinkii, waa isku wejika wejigii Madrid iyo Vinicius. Balse xal waxaa hadlay Jose Mourinho, wuxuu sheegay xidigaha aanu u arkaynin inaysan kooxdani muhiim u ahayn inay fasax yihiin. Hebel muxuu dhahayna? Vini xitaa waxaa ka celin doonaa naadiga Arsenal inuu ku biiro xagaagan, oo wax ku qasbi doonaa xitaa inuu sii joogo xagaagan, xitaa ku baxo free xagaaga dambeeto. Maxaa soo kordhay saaka? Marka waxaa soo kordhay oo saa la yaabaa, waxaa la yaabaa Arsenal ayaa hadda waxaa la yaabaa malkiilayaasheeda ama ragga isla Arsenal si toos ay ugu jiraanba in la soo gabagabeeyo ama la guda galo Vinicius, oo waxay raali ka yihiinba inay bixiyaan qarashaad walba oo lagu heli karo xagaagan Vinicius. Shalay waxaa hadlay Michael oo dhahay: "Waxaa leenahay qorshooyin, waxaan leenahay hadafo, waxaynu u baahannahay meelaha inaan isku xoojino, kooxda ku xoojino. Waxa inoo digtan ajendooyin. Isbuucidaanna waxaa arki doontiin waxa aynu ka samayno suuqa iibsiga."
Waxaa la imaan doonaa cayaartooyo heer sare ah si kooxdaani aynu u gaarsiino maqaam aad sareyso. Hadalkii xala Michael, kii Jose Mourinho, midkii hadda leeyahaba madaxda Arsenal leeyahaba waxaa ka wada go'an in la wada keeno Vinicius, balse Real inay celiso ma jeceshahay Vinicius? Shaki ma ku jiro. Ha israacin Vini. Vini inay Real ceshato qorshada ku jiraa, laakiin ma u sameyn doonaan waxyaabaha uu rabo? Vini isagu miyuu doonayaa inuu sii joogo? Muuse ka hadlin. Horta wax walba waxay ku afurmaysaa oo lagu dahfurayaa Vinicius. Hadduu yidhaahdo wax ma idinka rabi, dood ma qabi, raalliya ahay, waa sii joogayaa, asay ka furtahay. Inuu yidhaahdo waxyaabihii aa soo gudbiyey oo u soo gudbiyey SMS ahaanta ama u soo gudbiyey fariin ahaanta ha la iiga jawaabo, haddaan la iiga jawaabin waxaan ka baxayaa Madrid, ayadna qorshe kalo waay. Marka wax kasta kuma xirnaan doonaan Arsenal, kumana xirnaan doonaan Madrid, ee waxay ku xirnaan doonaan Vinicius. Vini hadduu go'aansado inuu ka baxo Real Madrid, uu ka baxayaa. Marka waxaa leeyahay hana iloobin, xitaa hibo hore waa shukaaminaan xidiga Arsenal, Gabriel Magalhaes, Gabriel Martinelli ilaa Martin Odegaard, inay yidhaahdaanba laacib weyn waaye, clever waaye, khatar waaye, haddii inta yimaado jacda aad fududaanayso. Artetana wax kale ma u rabo Vinicius, kuu ku dili lahaa waaye kooxaha Champions League. EPL ku dilay Eze iyo Martinelli iyo Gyökeres ku dilay, laakiin jacda kii lagu dili lahaa waa kanaa. Marka isku dar wax ka yimaado Vinicius inaadii kubadda cagta ee Arsenal. Isla Arsenal weli waxaa la yaabaa rajo ay jirto oo ku aadan Alvarez. Maxay ku imaan kartaa rajada ku imaan karo Alvarez Arsenal? Horta Arsenal waxaa wax ka bixi karo shan ciyaartooy: Martinelli waxaa ka bixi karo, Gabriel Jesus waxaa ka bixi karo, Nelson walaa Fabio Vieira, Nørgaard ayaa ka bixi karo. Waxaa leeyahay Arsenal rajada Alvarez weli way nooshahay, walow ay soo baxday Barcelona ee hor dhahday aan idin siino Ferran Torres ina siiya. Biri ayay ku eg tahay maalintii ay qabsatay naadiga Barcelona. Micnaha waxay dhaheen 31-da wixii ka dambeeyo waxaan u weecan doonaa xayaa suuq suuq leto. Weliba waxaa leeyahay Arsenal waxaa la yaabaa way fiifiirinaysaa xaaladaha lagu heli karo Julian Alvarez. Waa dalab kaloo taagan inuu Michael yidhaahdo meelaha u baahannahay, meelaha iska habeenayno, ajadooyinkeena, qorshooyinkeena weli waxay yihiin kuwa higsiya. War waxaa ku jiro Alvarez, waxaa ku jiro Vinicius, waxaa ku jiro Ricky Bruno Guimaraes. Haddii Arsenal saddexda soo dhammaystirto, saddexdaas waayaa, hadday soo dhammaystirto xagaaga bilaaban doono, haddaa dhahdo Arsenal la iska celi karaa, beena sheegtay. Adoo lagugu garaacay Eberechi Eze walaa Martinelli walaa Trossard aa lagugu sii daray Vini, lagu daray Guimaraes, lagu daray Alvarez, lagugu daray, kuu sii joogaan Bukayo the star boy, kuu jooga Martin Odegaard walaa Rice, bis waay. Waxaa leedahay, waxaa ahaa leedahay maqsuud, waa maqsuuday habiya ahaa leedahaba. Marka kulley jimco biri waaye. Barcelona 2 maal u dhiman waxay qabsadeen 31-da. Wixii ka dambeeyo haddii Barcelona suuq iska soo xirto Atletico Madrid, waxaynu sugnaa Arsenal ma u kaba gashatay. Haddii Vini wax ka yimaadaan Sakura waaye, hadduu asi isgediyo weli nidaam waaye. Alvarez iyo Vinicius iyo xidiga Bruno Guimaraesba. Ha iloobina saxiixda Chelsea ee cusub, saxiixda cusub Blue Hudson iyo Welbeck inay ahaayeen 16 sano ka hor kuwa dilay naadiga Blue iyagoo u cayaarayo Sunderland, kuna garaaceen 3 gool 0. Waxaa leeyahay caaw hadda waxaa la yaaba xidigaha cusub ee la soo dhaweynayo oo waxaa leeyahay Chelsea la yaaba waxay ahaayeen kuwa waxaa leeyahaaba soo dilay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, iyagoo waxaa leeyahay xataa kuwa soo dilayaaba 16 sano ka horba. Haddana waxay yihiin kuwa u diiwaan gashan, dhammaystiraayo, ku soo biiray, la sugi doono maalmahan biri dambe naadiga Blue. Micnaha waxay yimaadeen Chelsea, waxayna ahaayeen kuwa soo garaacay isla Blue 16 sano ka hor. Waa inta ku biiray Liverpool xataa xidiga Hudsonba. Liverpool iyo Barcola weli waxaa leeyahay wada hadalaa socdo. Liverpool shukaamisee wadaa, wararee wadaa, wada xaajoodee wadaa, laakiin saas waxaa la yaaba Liverpool xitaa waxay u tahay diyaar inay la sinto qaab kusoo iibsatay Isaaq xidiga Barcola. Waana idhahay Liverpool geed gaaban iyo geed dheer u fuulaysaa si ay kusoo heli lahayd ama ku qaadan lahayd Barcola. Maxaa yeelay Liverpool geed dambe ma u furno, Liverpool garab kale ma u furno adi aana ka yahan Barcola. Weli waxaa la yaaba waxa socdo wada hadal labada kooxooda, intaana wadnaa waxlaa naga siiya saan waaye. Still waxa la yaaba inuu xidiga yidhaahdo keliya waxaa Liverpool la yaaba, xataa la yaaba rajo weyn uu hadda gelisay Liverpool inuu xidiga doorto. Waxay tahay wax weyn haylu yarkan khatar waaye. Haddii kugu jirto Barcola dilaa ma ahan, Barcola dilaa waaye, waa gambinayaa, waa ordayaa, waa dhalinayaa, waa ku caawinayaa. Liverpool waxay rabtaa wiil yar ee dhihi karaa Maxamed Saalax waa duqoobay, booskii xataa ka baxay, xagaagan waxa joogaayo wiil dahabiya oo da'yara oo xifaaltamaayo oo gambinaayo. Barcola xidigaha wuxuu ku jira aniga marka adhoo garaba ka imaado adho bis waaye, waa hebel luuqaas yaa galay, yaa jabsaday, Barcola bis. City iyo Ayuub weli waxaa la yaabaa wada hadal socdo, meelo fiican ay marayaan, laakiin waxaa idin dhahay City kan ay dhammaystirto waxa kasii baxaayo Rodri, shaki ma ku jiro. City inay xalay ilaa iyo shalay iyo saga waxa la yaaba ay xoog sii saarayso inay sii dhammaystirto, dardar gelinayso inay kala tuurto Ayuub. Waxay ogaadeen in rajo ka imaaninin ninkii Rodri. Rodri saxiixa shanaad waa adi, aareyka lixaad waa adi ee Madrid. Saaka waxaa la yaabaa City waxaa la yaabaa wuxuu ku la yaabaa dhamaystirka Ayuub labada maalmood. Waxaa la yaabaa wuxuu ahaan karaa mid lagu dhammaystiro City. Ilaa hadda waxaa la yaabaa wadahadalladu meel fiican ay marayaan labada kooxood. Weli qiimo lama gaarin oo qiimo lama sheegin, laakiin waxaa la sheegaya hadda inay marayaan meelo fiican, wada hadlayaan, wada xajood u marayaan labada kooxoodba. Marka waxaas wax ka yimaado naadiga kubadda cagta City iyo Lille. Xidigaha Barcelona wax kale mu baahi qabo, ja waaye, wax kale ma rabaan aana ka Champions League. Waxaa hadlay Fermin Lopez asoo la hadlay the Radio de Atalanta, the Radio Catalonia. Wuxuu leeyahaba qof walba wuxuu leeyahay og yahay in wuxuu leeyahay uu rabo inuu ku guuleysto Champions League. Wuxuu leeyahay xitaa laba xilli ciyaareed waxaynu ahayn kuwa qarka u istaagay, tagay semifinal, mar tagay quarter final. Wuxuu leeyahay haddeertaan riyada ka dhex taagan Camp Nou wax kalama haba sidii lagu keenin lahaa ja'da. Isbuuc waxa dhahayaba toddoba cid saaxiiba ahaayeen, Dani Olmo iyo Farbi, Gavi iyo Pedri iyo ninkii ahaa Alex Baena. Macnaa waxay ahaayeen rag lasoo qaatay sawirada ayagoo wada haystaan mundial. Asna waxa u saarnaa wax mugdiya, maxay laawac uga haray mundialka? Laakiin wuxuu leeyahaba dhammaanteen waxaynu u dhowaanay 2 sano leeyahaba laba xil ciyaareed inaan ku guulaysano Champions League. Rajadeennu waxay tahay saan ku hantin lahayn mu Champions League bis. Macnaa wax weyn wax kale marnayaba. Waxaa ku raaca Adeyemi halkan wuxuu leeyahaba waxaan u imaaday inaan ku rumeeyo riyada ugu weyn. Mar ayaa imaaday finaalka Champions League, waxaa iga hor timaadee Madrid oo idish Dortmund waay. Aawo Vini, habeenku Vini ku raaxsan aaw. Marka wuxuu leeyahaba riyada ugu weyn wuxuu leeyahaba oo inta au madaxtu leeyahay inaan ku guuleysto Champions League naadi Barcelona. Wuxuu leeyahay xitaa nasiib ayaan ku leeyahay inaan hadda joogo naadiga Barcelona, maxaa yeelay riyooyinku waxay ka yihiin wax iisiya inay rumoobaan. Aniguna halka waxaa u imaaday inaan ku guuleysto Champions League, maxaa yeelay waxaan imaaday meel lagu riyoon karo, meel laga sahli karo in lagu guuleysto Champions League. Marka Fermin Lopez iyo Adeyemi oo ku dhahayaanba waxaynu rabnaa Champions League, Raphinha oo xay noqdo, Yamal oo kaco, Anthony Gordon xagaaga bilaaban doono dhowrka maalmood ka dhiman yihiin Barcelona Champions Leagueeda sakuraata waaye. Laakiin ogaaw, ja'da waa la isku sii adkeynayaa, ja'da waa lagu sii rafaadoyaa. Kuwaxa qaar ma ku jiraanba meeshaan jartib ku jirto, meesha blue shaqab kulahaba. War saaxiib, insha Allah inta video gabinaya wix sport ka yimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaahay saaxiibayaal, insha Allah.